24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Talwale ayaa maanta baaq u diray bulshada ku nool magaalada Laascanood, waxaanuu maayarku sheegay inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Laascanood. Sidoo kale amre ka soo saaray dhulalka sida sharci darrada loo dhisanayo, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Kolley dowladda hoose ee Laascaanood adoog baa haysaa bulshada, adeega oo dhinacyo badan leh, hadday nabadgelyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday nadaafad tahay, howlaheedu way iska fara badan yihiin oo dee bulshada howlahaan u hayno waa howlo fara badan. Howlaha aan u hayno baaxadday leeyihiin iyo cashuurta dadku bixiyaan kolley wax isle ma aha. Bulshaduna waxaa la odhan karaa 5% waxaan ka badnayn baa cashuurta bixiya. Kolley sanadkan olole cashuuryada weyn baa la bilaabi doonaa. Dadkii cashuurta ku baaqatay waxaan leeyahay nin walbaba ama shirkad walbaba cashuurtii iska diyaari. Haddii hore muxuu ahaa cashuuryadaad bixin jirtay ama aanaad bixin jirinba, dee haddee waa lagaa doonayaa. Waa howlaha ugu badan ee muxuu ahaa aanu qabanno. Saad la socotaan, master baleenkii magaalada Laascaanood waa la diyaariyey. Waxaa jiro dhulkii hadda baryahan ama sabaankii u dambeeyey baacmushtar buu noqday oo muxuu ahaa in laga baayacmushtaraa la keenay. Waxaan anu aaminsannahay ama aan leeyahay bulshada, war ciddii aan sharci lahayn dhul male. Dadkan dhulka iska qabsanaya ee dhulka qabsada aan sharci u lahayn, waxaan leeyahay waxbaa isu daalina. Nabadgelyadeeda inay ilaashto, nabadgelyadeedu iyo horumarku isku xidhan yihiin. Haddaan nabad la helin, horumar la heli maayo. Siyaasadda golaha deegaanka waxa weeye magaalada Laascaanood iyo guud ahaan degmaduba in horumar laga hirgeliyo. Saad la socotaa, mashaariic badan baa socota, kuwana imikay bilaabayaan. Intaasi waxay ku yimaadeen dadaalka golaha deegaanku ay muujiyeen.
Dhanka kale, xildhibaan Nuuraddiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa dhankiisa ka hadlay wada shaqaynta ka dhaxaysa maayarka iyo golaha deegaanka iyo arrimo kale.
Marka koobaad, bulshaweynta magaalada Laascaanood waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo ah in laga qayb qaato horumarka laxaad kale ee ka socda degmada Laascaanood, in dadka muwaadiniinta degmada u dhasha ay bixiyaan cashuurta, waxa ay bixiyaanna ay nagula xisaabtamaan si horumarku usii socdo. Ummad waliba intii cashuurta bixiso baa waxqabadkeeduna gaadhaa. Intaa markii aan ka tago, waxaan doonayaa qodob yar inaan taabto. Waxaan arkaya shalay baraha bulshada ee social mediaha video yaallo oo la qaadaa dhigayo. Videogaasi ma ahayn mid aan shalay duubee, muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor baa adugu buuq yaroo cashuuraha oo magaalada ka dhacay dhanka bajaajada iyo qaadleyda oon kaga hadlay. Xilligaana uu xogayihii hore la bedelay Siciid Dabayaco buu ahaa. Wakhtiga aan ka hadlayay xaalad taagan oo dhaba bay ahayd. Waxaan arkayay dad si gaara uga faa'iidaysanaya oo leh qolyo kaambeenadii berigii dhowey dowladda hoose ka socday, kii maayarka difaacaya maanta saa u hadlaya. War maalintaan anigu maaradka mucaaradka ma ahayn. Qofkuna xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay inaa bartaa fiican. Maayarka anigu waan la shaqeeyaa, shalay waan la shaqeynaya, maanta waan la shaqeeyaa, berrina waan la shaqeyn doonaa. Qofkuna haddii wuxuu xaq iyo xaquuq u leeyahay uu ka hadlo oo yidhahdo sidaasaa sharcigu dhigaya, ma aha qofka inuu mucaaraday. Dadka social mediaha adeegsada waxa fiican inay caqliga ka shaqaysiiyaan. Anigu waxa aan xildhibaan uma representative bulshadaan matalaa. Wixii bulshada sharci darro ku ah haddii aan ka hadlo ma aha mucaaradnimo. 2 sano ka hor baynay ahayd, wax toosin bayna ahayd oo waxaan lahaa cashuurta dadku waxa ay isla ogol yihiin iyo nidaam sharciya golaha deegaanka lasoo mariya ha lagu bixiyo.
Qadar Tarabi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.